Meesha qura Hargeysa waxa weeye masaajid. Waxaan xasuustaa Laascanood marka laga bilaabo ilaa Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, ilaa Baydhabo wad, meel habeenkii lagu tunto oo kilaaba oo laga haystaa ma jirto, lama ogola. Laascanodaas hal fanaan meel kama haysan karo, aroos lama soo garaysan karo, iska deegaanka kuma ogola. Garowada ama Boosaasaas waa lama iyo deegaanada kale dhinaca nagu haya. Hargeysa wallahi mar baan waxaan ku tukan weynaa cishaha annagaan salaam naqsan. Ramadaan kariim. Caawa waxaa weeye muxuu ahaa Ramadaan waa 28, dhammaan caalam islaam oo dhan halkan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan laba issue ka hadlo, hadalka badin maayo, bil Ramadaan tobankii dambe weliba khayrka badnaa. Waxaan aad u arkay miidiyaha oo dad waaweyn oo Hargeysa jooga ama qolyahan baadilka u socda deegaankaysan lahayn ku dagaalamaya bisha Ramadaan ee barakaysan ee tobankii dambe khayrka badnaa lagu jiray, dhul aysan lahayn iyo deegaan aysan lahayn dulmiga ku dul jooga. Markay muxuu ahaa nimanka Somaliland ee Hargeysa iyo Burcad jooga ama beesha Isaaq waxay caado u lahaayeen muddo dhoweed inay ismada aflagaadeeyaan dadka traditionalka ah ee dhaqanka halkan u hayo, muxuu ahaa dad the legal personality laho, muxuu ahaa loo lagu aaminay dee masiirka ummadda oo dhaqanka Soomaalidu dhaqanka u ixtiraami jirtay oo meelaha lama taabtaanka culimada iyo dhaqanka iyo haweenka iyo waxaad moodaa baryahan dambe in caydii iyo aflagaadadii ismada muxuu ahaa laga daalay. Nimanka Isaaq ama Somaliland halkaa jooga waxaad ogeedeen muddo inay ismada aflagaadeynayeen oo ay lahaayeen waa terrorism, muxuu ahaa waa argagixiso, waa fidmoolayaal, waa hogaamiye kooxeed. Waxaan dad waaweyn oo Soomaaliyeed aysan isu oran. Haddana waxa weeye dadka deegaanka qaybihiisa kale bulshada bay aflagaadeynayeen, ma tashan karaan, waa loo talinayaa, waa dad aan waxba garanayn, cay iyo aflagaadi. Haddeer waxa ay ragga ku hayeen deegaanka ee SSC waxay usoo reebeen caydii iyo aflagaadadii meelo aan dhaqanka Soomaalida muxuu ahaa loo rari jirin. Waxay usoo reebeen caadhkii haweenkii. Waxaan arkaynaa hadda muddo dhowr cashaa in Hargeysa laga aflagaadeynayo muxuu ahaa haweenkii, oo aynu ognahay muxuu ahaa islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida inay haweenku muxuu ahaa lama taabtaan tahay. Somaliland horta ama Isaaq haweenka halkan hore ugu laayeen waa kuwii waxyaabihii dagaalku ka bilowday. Waxaa ka mid ahay dadka deegaanka ka dhiidhiyeenba dhibaatooyinka waxaa qayb ka ahayd ama uguba weyneyd in laamiga waxa weye gabdho lagu laayay oo baabuur shilka ah iyo sugag iyo beebayaal lala dhacay intaan dagaalku bilaabman. Waxyaabihii maxaa dadka halkan ay ka dagaalameen bay ka mid ahay in gabdho yaryar oo guryahooda hor jooga muxuu ahaa waxa weeye xabada lala dhacay oo qaar lugaha la jaray, gabdho aad u daayarna maxaa iyana markhaataa laga ahaa. Waxaasoo dhan marka cayda aflagaadada iyo tii rag iyo tii culimmada lasoo dhameeyey, haddana waxaa la marayaa muxuu ahaa in hablihii iyo caadhkii la caayo oo maalin walba Hargeysa ragga inta soo fadhiistaa yidhahdaan muxuu ahaa gabdhaha meel ku qaylaya, inta sawro Burcaya Hargeysa inta soo qaadaan iyagu sawro deegaankooda inay soo qaadaan, inay maalin walba yidhahdaan gabdhaha meel ku qaylayay, gabdhaha meel fadhiyey, khamri baa la cabayey, jarteen baa gabadh kufsaday, gabadh baa la kufsaday. Qaar haddeertay hadla yidhahdeen sodo baa meel lagu kufsaday. Waxaan leenahay muxuu ahaa waxaa dhaqan Soomaaliyeed maaha in gabdhaha la caaya. War haddaad raggii iyo simadii argagixiso iyo terrorism iyo waxaad doontaa ku tiraadeen, inaad gabdhihii caadhkii aflagaadeeysaan oo saaqa oo tiifiyada usoo fadhiisataan waxa weeye dhaqan Soomaaliyeed maaha. Soomaalidu si kasta hadday isku dishaan waxa weeye dagaalkoodu meelaha ma tegi jirin. Annagu waxa weeye Soomaali waa la yaqaan, haddeer la baran maayo. Dadku waxa weeye muxuu ahaa Bangladesh iyo Angola iyo kama iman. Soomaalidu cid kastaaba way isgaranaysaa waxay dhaqan u leedahay. Gobolka Sool, deegaanka ACC gebi ahaan, gaar ahaan gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood waa la yaqaanaa. Soomaaliya oo dhan baa ka markhaatiya. Laasdiin baa la yihahdaa. Culimmada waxa weeye Soomaalida oo dhan baa markhaati ka meelay joogto. Kuwooda Hargeysa jooga muxuu ahaa baa ka markhaatiya culimmada sheegta. Waxa weeye Soomaalida oo dhan baa culimadeeda ka markhaatiya. Waa gobol gabdhuhu xijaaban yihiin oo meelaha degmada Laascaanood dadku way yaqaaneen gabdhuhu iyo haweenku waa xijaaban yihiin, maxaada diiniya ka furan. Waxa weeye Laasdiin baa la yihahdaa. Waa dad muxuu ahaa cibaadada iyo diinta caanku ah. Shiikh kasta iyo culimo kasta Soomaaliyeed oo aan deegaankan ahayn markuu yimaadaan waxa weeye muxuu ahaa isagoo faraxsan buu ka tagaayo. Iyaga Laasdiin u bixiyey magacaasi, magacyo anagu aanu bixinay muxuu maaha, magacyaga muxuu ahaa Sheekh Umal ay bixiyeen baa ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa war dagaalka in gabdhaha la aflagaadeeya sax maaha. Waxa weeye inaad tifiyo waxaan ognahay in niman wasiiraa iyo niman muxuu ahaa isaaq waaweyn oo weliba qaar habar awr iyo habar jecel yihiin ama iyagoo dhanba ay xafiisyo jijeer ka fureen dadka lagu aflagaadeeyo, la yihahdo xogo beena soo uruuriyo, lacaga lagu qaybiyo, dabeedna baraha bulshada iyo Facebookyada iyo media lala soo fadhiisto, la yihahdo waxbaa la kufsay, gabadh baa la kufsay. Halkan gabdhaha laguma kufsado, gabdhaha iyaguna aan dhaqan bay leeyihiin. Anigu waxa weeye dhaqan uma inaanu gabdhaha cayn, halkan nooma soo fadhiisaa inaan gabadh wax ka sheego, laakiin Soomaali muxuu ahaa way istaqaanaa. Waxa weeye muxuu ahaa haddii fusuq iyo khamri laga hadlayo, waxa weeye meesha ugu fusuqa iyo khamriga Iyo sinada iyo macsida badan waa Hargeysa. Soomaali waa is garanaysaa, beenna sheegi maayo. Ilaahay baa muxuu ahaa, Allahu mustacaan, dee markhaatiya saan idii arko muxuu ahaa, kaanahum taraahum soomahan xadiiskii, fain lam takum taraaka fainahum yaraaka. Sidaaynu soo arkaynaa muxuu ahaa, dee Ilaahay muxuu ahaa inoo arkaya. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa, war gabdhahan ha laga xishoodo. Haddii waxaa laysku aflagaadeeyena, war waa la garanaya waxaas meeshay hoygooda yihiin. Hargeysa caad muxuu ahaa, haween qaylanayada caan ku ah, khamri la cabanayadaa caan ku ah, iyadoo aan fakina jirin baa fakina ay lahayd oo la garanaya iyo kalaabo. Waxaa weeye anigu waa meesha qura Hargeysa, waxaa weeye masaajid. Waxaan xasuustaa Laascanood marka laga bilaabo ilaa Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, ilaa Baydhabo wad, meel habeenkii lagu tunto oo kalaaba oo laga haystaa ma jirto, lama ogola. Laascanodaas hal fanaan meel kama haysan karo, aroos lama soo garaysan karo, iska deegaan kuma ogola. Garoowada ama Boosaasaas waa lama iyo deegaanada kale dhinaca nagu haya. Hargeysa wallahi mar baan waxaan ku tukan weynaa cishaha annagaan salaam naqsan. Waxaana lagu sheegi jiray muxuu habeenka Jimcaha iyo habeenka ama Axadda iyo Sabti soo geliyaan, waxaa lagu sheegi jiray oo masaajidka Sheekh Bashiir ku jirna ama Sheekh Dirir, meel hotel oo la yihahdo Cali Jirde baana lagu sheegi jiray. Cali Jirde, masaajidka Sheekh Bashiir ee Hargeysa ama masaajidka muxuu ahaa Sheekh Dirir intay u jira waa la garanayaa. Mar baan waxaanu tukanay iyo waxaanu ducaysanay ma garan weynaa. Waxaan lagu jeedaa muxuu ahaa mikrofoonno iyo heesihii muusig. Meesha qura habeenkii waxa weeye heblaayo dhowr iyo dhaqanbiisi ay leedahay waa Hargeysa. Meeshii Batri muxuu ahaa Kuubar la keenay iyo khaniiskii weynaa waa Hargeysa. Meesha waxa weeye maxaa Joy Ciise la keenay oo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, diinta Kiristanka fidinayso caana Hargeysa ahayd. Meesha waxa weeye muxuu ahaa rag isqaba maxkamad la keenay oo reer Hargeysa waxa weeye oo la xukumay oo judgment ku dhacay oo waxa weeye muxuu ahaa waa Hargeysa. Ilaa Soomaali way istaqaanaa, qaar xidhan yihiin rag isqaba maxkamadooda la qaaday muxuu ahaa ay loo yaroo qabteen. Waxa weeye meesha Xandala Qoomaluud rag waaweyn oo agaasimayaal soo maray ama dhiijiyo waxaa director generalka la yidhahdaa agaasime guud soo maray, meesha qura ay u xidhan yihiin iyo qaar muxuu ahaa wasaarada soo maro madax ka noqday iyo rag waaweyn oo muxuu ganacsataa oo aan ciyaal iyo carruur ahayn waa Hargeysa. Oo dhaqankaas ku caayi mayno, xagga gabdhaha yarna iska marin. Haddaad garaadkii caydeen oo ka tegi weydeen oo culimmadii caydeen oo cid walba caydeen oo deegaankii ceeba u samayseen, inaad gabdhihii tiifiyada usoo fadhiistaan oo muxuu ahaa dhaqan maaha. Waxaad aad ugu celinaysaa Majeerteen baa kan waxay ruuxaa ku nafisina. Annagu Majeerteen wax kastoo aad shubtaan waxa weye idinkuun baa daalaya. Majeerteen walaalana halkana dhaqankaasi ma yaqaano, sawirrada aad wareejinaysaana waa kuwiina, waa la yaqaanaa. Halkana waxa weeye haddeer waxaan arkay ilaa dumarkii baa la tiifiyada soo fadhiisay markay raggii daaleen. Waxaan arkay gabadh gabadhaha uma jawaabno, laakiin gabadh Faadimo la yihahdo hadlaysa baan arkay saako ahayd muxuu ahaa ilaa meydkii baa la dilayo muxuu ahaa waxa weye dadkan weli abtigi bay ahaayeen, meydkii baa la aasi waayo, meydkii saaqa la aasi waayo, dabeedna waxa weeye waraabaha loo dhigay meydkii muxuu ahaa xubintii tarankaa la jaro gabdhaha jaray. Gabadha waxaan leenahay walaal Faadumo, waxaas waa been, gabdho meyd xubin aadoo jarjarayna ma jiraan. Waxa weeye muxuu ahaa meyd dee wuu jiraa meelaha yaalla waraabuhu cunay oo been sheeg maalu dadka beenta sheega mey, hadalkaygu waa cadiya. Meyd waa jiraa meelaha jira. Waxa weye meydkaasina waxa weye ninka Gabilaya ka yimi muxuu ahaa iyo Hargeysa maxaa meydkiisa dhigay muxuu ahaa qooraha Laascanood? Imisa dagaalkan intuusan bilaabmin imisaanu muxuu ahaa lahayn walaalihiin alamaya oo dhulkan ma lihidin, waxba kuma lihidin, deegaankan deegaankiina maaha, idinkoo kuma idin dhalan, aabihiin kuma dhalan, garan maysaan muxuu ahaa war naga taga. Waxa weeye Soomaaliya o dhan waa markhaati ka. Waa idinkii qosliyey markaan war naga taga alihii alamaya, waa idinkii nafis ka dhiganaya maxaad samayn kartaan qosliyey wiirsanayay. Maanta inaad tahdaa meydkayga halkaya maxaa wiilka Gibili iyo Arabsiye ka yimi iyo ceel iyo muxuu ahaa ka yimi muxuu ahaa iyo Ceel Afweyn maxaa meydkiisa halkan dhigay oo keenay? Soomaali kuwa adeer waxa weeye joogaan haddii kaxayso waxa weeye meydkooda meesha kuwa kale yaal buu oolayaa la dhigaya.